25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa kuwaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa muuqaalkan maxaabiista ah ee hadda aad daawateen intii uusan Xamse tegin Laasacaanood inaan anigu ka hadlay. Muuqaallo horay oon soo geliyey ayaa waxaan ku faahfaahiyey socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, saddexda shay oo uu daaranya. Soomaalidu waa dad iska xamaasad jecel, maaragtay, ninkii yimaado iskagala ordayo, iskala boodayo. Horta arrin badan baa meeshan isdhex guuxayso. Horta waxaan maqlayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhaga hadlayo madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay ee sharafta badneed. Waxaan arkaya isagoo dhahayo qaarkood baa xataa la weydiiyey Laasacaanood ama Khaatumo, sheegayna inaysan xilligaasi ka jawaabi doonin. Taasina waxbaan ka dhihi doonaa. Maxaabiista in la soo dayn doonana anigu intuusan Xamse Laasacaanood tegin baan ogaayoon idiin soo sheegay. Waxaa kaloo jirtay arrin idnan ogeyn, balse Garaad Jaamac aynu ka rabna inuu inoo saxo.
Ogaadeen iyo Dhulbahanta dee xagga hooye ka walaala yihiin, xagga hooyo yay ka walaala yihiin. Oo waxaa dumaalay markii Harti dhintay, Absamaa dumaalay islaanta. Oo magacan Ogaadeen aad maqlaysaba waxa weeye waa kii la ogaa oo dagaalkii Harti ku dhintay isagoo col u abaabulaya oo qoladii ku duulaya yaa Absama yidhi wiilashiisii, kuwa kaloo dhan way ka wen yihiin, war wiilka waxaan filayaa islaantii aan dumaalay in uuray leedahay, ogaada, oo haddii uu wiil noqdo Cabdiraxmaan u bixiy. Waa kii la ogaa. Ogaadeenba haddaad magaca maqasho waa kii la ogaa wey.
Halkaasi waxbaad ka fahanteen baan filayaa. Beesha Dhulbahante iyo Ogaadeen xididka ka dhexeeyo waad ila fahamteen, soo maaha? Waxaan kaloon doonayaa marka inaan hal shay kusoo kordhiyo barnaamijkan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud xurguf siyaasadeed oo xooggan ayaa u dhexayso. Maalinkii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud in uu maaragtay gogol dhigi doono, gogoshaasi oo ah gogol siyaasiyiinta iyo inta danaysa siyaasadda Soomaaliya iyo xisbiyadaba inay iskugu imaan doonaan, laga wada hadli doono aayaha dalka ama qaranka. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey Xamse waxaa ku dhalatay in uu aado Khaatuma oo uu Laasacaanood soo dhiso SSC Khaatumo. Marka laba shay ayaa ku riixaysa Xamse iyo Xasan oo isku dhacsan, buuqoodana haddii uu bato Xamse si fudud lagu ridi karo ayadoo aysan jirin cid taageeraysa ama daba taagan. Waxaa kaloo jirto in SSC Khaatumo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga weydiiyey su-aal oo layidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa kaagala gudboon, oo uu ku jawaabay su-aashani hadda kama jawaabi karo. Taasi markii la fiiriyo marka waa uu ku saxnaa oo sac ninkii lahaa uu seynta kaga taagan yahay, cidina kicis kuma daalin karto, cid kicinaysana ma jirto. SSC Khaatumo maalinkii uu Farmaajo jawaabtaasi ka bixinayay ma aysan jirin cid ololo gooni ugoosad waddo ama in ay Somaliland ka go'do doonayso ma aysan jirin. Maanta Xamse waxa uu helay fursad ah SSC oo go'day. Ma aha hadda way go'aysaa, maaha SSC oo go'day oo gooni u taagan oo un doonayso in inta loo tago warqadda casuumaadda loo geeyo ama xataa Gmail ahaan loogu diri karay. Balse waxa uu doonayaa bartaasi in uu ka helo xulufo siyaasadeed oo beeshiisa ah. Halkaasi hadda marka inay Soomaalidu fahanto ayaa wanaagsan. Teeda kale, Xamse haddii ay lilaahi ka tahay SSC inay istaagto oo uu daacad ka yahay dhismahaasi, maalinkay garab u baahneyd, maanta garab uma baahnee, maalinkay garab u baahnayd buu inta dhaqaaqo uu SSC hubka iyo saanada ay u baahan tahay inta u geeyo ayuu dhihi lahaa ha laga leexdo SSC. Waayo waa uu joogay, xilkana waa uu hayay markii barnaamijka Irir Samaale uu Daahir Calasow inta baxay uu tegay baalkii Somaliland, uu halkaas kasoo dhisayay ololo Daarood lagula dagaalamayo. Markaas isaga ma Irir Samaalu ahaa? Markuuna leeyahay dad baa waraaqada inta qoray jeexjeexay ummaddu, waxa uu u diray already baasas kale u diray.
Balse baaska rasmiga asaa isku dhigay, waayo maalinkii SSC Khaatumo loo dagaalamayey oo Daahir Cali soo fakanayay oo cid walba ay ordaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale ahaan arooskii xataa uu ka qaybgelayay Saadiq John, ee halkaasi Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla fadhiyeen, Xamse muxuu dalka ka ahaa? Su-aashaas Xamsaha la ii weydiiyey. Inuu Farmaajona saxnaa, Cabdiweli Cali Gaaska uu fariinta u farayana uu saxnaa, intii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu durahaya aabihiiba Laasacaanood lagu dilay, taariikhda ay raggaasi leeyihiin Xamse iska daaye, haddii la isku dardaro inta aan sayidka ka hen ogaadeen intiisa kale haddii la isku daray, inaysan darajada hadda ay dadkaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Laasacaanood ku lahaayeen aysan ku lahayn. Anaa idiin caddaynaye, hal nin oo Sayid Cabdille Xasan aan ahayn oo beesha Ogaadeena oo inta baxay taariikhda Soomaaliyeed ama Daarood ahaan inta u istaagay, soo raftay, heer sare ka gaaray, hala ii sheego. Anigu sayidka ma haysto, allahumma ballaqtu. Sayidka taariikh ahaan haddii qabiil la dhahana, sayidku qabiil ma noqon karo. Waa astaan Soomaali ka dhexayso, waa astaan dadka reer Laasacaanood ay leeyihiin, gaar ahaan Darwiishta ay leeyihiin. Markii Soomaali uu soo dhex istaagana, waa ninka ugu horreeya gumaysi la dirir ahaa. Kaas xagga iga dhig, titleka waxa uu ku jiraa madaxdii ugu sarreysay ee Soomaaliya soo marto. Balse shaksi kale oo labeeyo sayidka labeeyo oo aan Xamse ahayn ha liisoo sheego. Haddii la iisoo sheego, halkaanaan soo fadhiisan doonaa, commentigana waa idiin furan yahay. Halkaanaan soo fadhiisan doonaa, taariikhdiisa anoo soo baaray waana soo sheegi doonaa. Marka Xamse dadkaasi kuma uusan dhaga hadlaynina, asagaa si toosa isugu dhaga hadlayay. Free dhaga hadal asaga ah xaggiisa ayuu watay. Waraqadana asagaa jeexjeexay, inta qoray ka daba tegay, jeexjeexay. Maanta markii uu ogaaday in yaa qowmi ay sheekada dabada la geli doonto, ayuu waxa uu sameeyey barnaamij la yiraahdo Yaa Qawmi, oo waxa uu arkay meesha keliya inta tago uu dhibco siyaasadeedoo waaweyn uu ka soo qaadan karo inay Khaatumo tahay. Jaaniskiisana waa ka faa'iidaystay. Legend siyaasadda fahmay baa la dhihi karaa marka kaasi. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muusan ku dhaga hadlin, waayo sabab uu ugu dhaga hadla meeshaan ma taalo. Haddii tii Farmaajo lasoo qabtay, waxaa annagana soo qabanaynaa tii ahayd markii Irir Samaale Xasan Sheekh Maxamuud uu u ordayay, Xamse Cabdi Barre dalka muxuu ka ahaa? Tii Cabdiweli Cali Gaas hadduu soo qabsado, annaga waxaan soo qabsanaynaa markii dadka reer Khaatumo intay Xamse Cabdi Barre la soo hadleen, waraaqadda intuu qoro uu jeexjeexay. Tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii uu soo qaato, annaga waxaan soo qabanaynaa, adeer, shaksi aan asaga ahayn, sayidkana ahayn, inta Laasacaanoo tegay taariikh siyaasadeed ka keenay ama ku geeriyooday. Labadaas saddexda option ee Xamse uu ka hadlay, ayadoo halkaani ay caddahay, waa idin tusiyaane. Xamse Cabdibarre barnaamijkaasi waa uu isku dayay inuu sallaxdo, Soomaalidana si badan bay uga hadashay. Jawaabtii saxda aheed ee Farmaajo looga baahnaa in uu ka hadlo, ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ka hadlo looga baahnaa, ama looga baahnaa Cabdiweli Cali Gaas inuu ka jawaabo, ayadoo waafi ah, aan isqabqabsi lahayn, aanan qabiilaysi lahayn, aanan eex lahayn, waa taasahay qaata ummadda Soomaaliyeed oo idin. Xamse waa ra-iisul wasaaraha dalka, balse dantiisa ayuu ka dhex arkay iyo kursigiisa oo qalqal ku jiray. Haddana anaa afcad ku leh, Xamse lama casili doono ilaa sanad hadda soo socda, xataa la casili maayo. Haddii la taabtana, Daaroodoo idil baa soo daadan doono. Taasna ha laiga gaarsiiye Xamse. Xasan iyo asaga hadday ishayaan, Xamse waxba laga qaadi maayo. Intuu Xasan yahay buu yahay kana. Haddii Xasan uu Irir Samaale yahay, Xamse waa Daarood Ismaaciil. Intaasaa la ogaado. Siyaasaddan halkaasay u socotaa. Dhinaca ay Soomaali oola oroday ee deelqaafka ah, siyaasadda uma socoto. Nin walbana dantiisa markuu arko oo siyaasiga ah sidii ay u socoto ayuu isu raaciyaa. Daadka haddaad ka hor imaatay, waa uu ku dilaa, waana uu ku qaataa inta ku daaliyo. Balse haddii sida uu u socda intaad isku raacaysa ayarko aad gees oga leexato, waad ka badbaadaysaa. Daad siyaasadeed oo weyn ayaa kusoo fakaday Xamse. Halka qaab ee uu uga fakan karina waxay ahayd inuu Laasacaano tago, reetolkii soo jaafjaafto, Ereyo badan oo maaragtay in badan socon kara uu bartaasi ka soo dhaho. Xasanna waa uu isku dayay inuu naqdiyo, naqdigii waa uu socon waayey. Banooni iyo fuusta la isku soo riixriixayay ahayd, ugu dambeynna Xasan bay ku qaraxday. War hadda halkaa inala soo gaarteen, inoo sii share garay. Intana barnaamijkan oo kale aan ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa ammaano Allah.